مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina. Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii
حياتي مع الله أجمل، وقلبي إليه تبتل، يا من دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Quruxda Nolosha maalmahan dhan aan soo wadnay, walaalo badan aan u jeednay, commentiyo qurux badan, TV-yadan qurux badan, Ilaah subxaana habarkee laga daawanayay, dad badan ka soo saaray feedback fiican, yacni aad bay noo dhiiragelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanay inuu ikhlaas nooga dhigo, aamiin. Isla markaana ummadda inuu ku intifaaco Ilaah ka dhigo. Taa waa midda koowaad.
Wallahi aniga waan ku raaxaystaaba marka aan duubayo barnaamijkan. Dadka qaarkood yani waxay dhahaan waxay tahay Allah idin barkee juhdiga aad gelinaysaan. Wallahi aniga raaxay ay tahay.
Maasha Allah.
Farxaddiina waa farxaddeeda wallahi. Yani 300 daqiiqo in ka badan ayaan duubaynay. Yani maanta o dhan kaameramayaasha waa fahmi karta, mid halkan ka qabo, mid halkan ka qabo, editingka habeenooyin aa loo soo jeeday. Yani waa howl fudud ma ahan, laakiin anaga waan ku raaxaysanaynay markaan sameynaynay kulli. Hal hadda xitaa xilligan hadda aan fadhino, yani waan ku raaxaysanaynaaba. Waan ognahay daawashada aan daawanaysid, qolkaaga joog ama banaanka soco, mobilka ka daawo ama telefishin ka daawo ama computer ka daawo. Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiya adigana.
Aamiin.
Aad iyo aad baa umahadsantay Komitiyin quruxda badan wallahi.
Allahumma aamiin. Masha
Barnaamijkana maasha Allahu tacaala, horta barnaamijka maxay ugu duwaneed barnaamijkii Ramadaanka soo dhaafayay oo ahayd yani waxay i bartay Suuratu Yuusuf?
Barnaamijkan dabcan ani Abubakar waxaa go'aan ku gaarana waxay keligay ma ahayn in mawaadiic quseeya bulshadeena aan ka hadalno. Dabcan mawaadiicda aan ka hadalnay oo dhan waxay ka imaaday fikradihiina.
Si fiican.
Fikradihiinaan ka qaadanay, kadib anaga waan qornay, waana soo jeedinay.
Yani anaga waxaan oo keliya Codkiina, yani anaga codkiina ku hadlay, idinka qoraalaana u sheegteen, anaga codaana u sheegnay, kaamiraan soo qabsanay.
Taasay ugu duwaneed, haa. Codkiina, Si fiican, maasha Allah. Taa ay ugu duwneed. Labaad waxay ahayd dad badanna saas oo kale, maasha tacaala, waxay aad u xiiseynayeen, Abubakarow, in markan kale xitaa qiso oo sida xalqo oo insha tacaala sida Nabi Yuusuf calayhi salaam, qisooyin ambiyada oo kale muxudan ahaato laga sheekeeyo, aad bay u xiiseynayeen, maasha tacaala. Walaalahana maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waxay tahay insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa hadduu Ilaah idmo. Horta barnaamijka way sii socotaa, waa Ramadaan walba hadduu Ilaah subxaana watacaala u idmo. Xaqiiqda laga hadla sidoo kale Ramadaankan anaga horta waa mashquulsanay.
Aad iyo aad.
Kow, balanta waxay ahayd 2 bil ka hor Ramadaanka ka hor, yani balantiin waxay ahayd inaan duubno inaan duubno, xitaa Masar au aadnay, inaan duubno qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam.
Ani Abubakar. Nabi Muuse calayhi salaam.
Qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam qiso aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u weyn weeyaan, oo yani inaa waxaan rabnay aan aadnayba Masar faraacinta iyo barnaamij aan u duubnay, xitaa qayb yaraa jirta aan ka duubnay.
Saan ugu duubnay,
Kadib haddana waa ka mashquulnay. Marka waxaan isdhahna waxay tahay cinwaanadan duuba.
Si fiican.
Laakiin insha Allahu tacaala Ramadaanka soo socda waxaan isku dayanaa waxay tahay insha Allahu tacaala inaan duubno qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam.
Insha Allah.
Biidni illah isku dayana insha Allahu tacaala. Haddii wax isbedelna waa idin sheegi doona insha Allahu tacaala.
100% isku day doona.
Laakiin qisada Nabi Muuse waa qisa aad u qurux badan. Masar aadi doona insha Allahu tacaala, qisooyin inaan idin tusi doona Fircawn, faraacinta meesha degnaayeen siday ahayd, qiso macaan badan, yacni aad la yaabi doontaan. Ilaah subxaanahu watacaalana Qur'aanka waa qisada ugu badan uu ku sheekeeyey. Insha Allahu tacaala isku dayana insha Allahu tacaala bilowga ilaa dhamaadka insha Allahu tacaala.
Safar ruuxba bayna qadaasi.
Waa safaraynaa yani.
Aad baa ugu mahadsantahay.
Waxay noqonaysaa barnaamij oo safara, ma noqonayso oo keliya barnaamij aan meel iska fadhiyeen insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa insha Allah barnaamij aan dhaqaaqayna, aan soconayno, juhdi badan, waqti badan iyo wax badan la geli doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala u idmo. Sidoo kalena hadda waxaa soo dhow waxay tahay ciida, maasha Allahu tacaala.
Ilaah subxaana wa taala nabadda nagu gaarsiiyo Ilaah subxaana wa tacaala.
Hal mid waa jeclaa lahay, walaalaha waxay ka faa'iidaysteen commentiga inay nagu soo qoraan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala u idmo.
Waxaa noqotooyin ay ka faa'iidaysteen.
Ha, ay ka faa'iidaysteen iyo afkaartooda, kuwa telefishinka daawanaya ayagana commentigooda.
Telefishinka daawanayana Qoraal iyo warqadaas ku qoraan, yani waxa wixii la qoro way nagaadaan.
Yani way nagaanayaan, macnaheedu maxay tahay? Way joogayaan saa adi naftaa usoo xasuustid waxa ka faa'iidaystay.
Iyo sidoo kale qaybta yani aad aad iyo aad u jeclaysatay, isdhehaysay qaybtan waa ka faa'iidaystay, waxyaabaa ka faa'iidan insha Allahu tacaala commentiga nagu soo qoro insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala u idmo. Sidoo kalena hadda ciidda ayaa soo dhowba, maasha Allahu tacaala.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Walaala badan ciidda isku diyaarinayaan.
Maxaa adi ahaantaada yani ciidda maadaama uu soo dhow yahay aad bulshada ugu talagashay, Abubakar?
Bulshada?
Wax badan baan ka maqlaya Facebook iyo meelaha oo dad badan wax xiisana. Maxaa ugu talagashay? Dad badan baa wax sugila. Dad badan baa wax sugila, yani waxaas maxay tahay?
Si fiican,
Xalqooyinka horaa ku sheegtay.
Maasha Allahu tacaala, aniga ciidda ka Abubakar ahaan dhammaan ummadda Soomaalida, khaasatan asxaabteydan aad aad u jeclahay, yani ugu xiran dhanka Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, waxaa ugu talagalay waxay tahay buug lagu magacaabo Ku Raaxayso Noloshaada.
Maasha Allah.
Buug qurxin doona noloshaada, buug ku dhadhansiin doona macaanka nolosha, buug aad ka heli doontid wax walba aad ugu baahan tahay, tallaabo kasta yacni aad ugu baahan tahay si aad ugu raaxaysatid noloshan. Si yacni buuggan sidoo kale wuxuu xal u yahay dhammaan dhibaatooyinka adduunka aan kula kulanno iyo wixii la mid ah. Buuggan aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Buuggan marka ayaan ugu talgalay aniga si maalinta ciidda, maadaama ay tahay maalin farxad badan, aad ugu sii dartid buugga Ku Raaxays Noloshaada, ay usii noqoto farxad badan.
Maasha Raaxa Lagu dara, maasha Allah. Yani waxay tahay, maasha Allah tacaala, xaqiiqatan hadiyatan ugu wanaagsan waa qof ku tusayo, kuu jidaynaya saa u farxi lahayd.
Si fiican.
Si maalin kastaad ciid uga dhigan lahayd. Yani Si farxadda, maasha Allah tacaala, u naqay farxad daa'im ah, joogta eh, maasha Allah tacaala.
Maalin walba.
Yani waa fursad, waa maasha Allah tacaala. Anaa naqan doono kaliya koowaad bilaawi doono insha Allahu tacaala biidni
Qofka ugu horeeya dalbadan Waxaa laga dalban karaa waxay tahay website-ka shaashada ka aragtaan, abubakarm.com, insha Allahu tacaala.
Laakiin waalaha oo yani qaarkood waala badan sha way dalban doonaa biidni subxaana wa tacaala. Ani aan kow ka ahay kuwaasaan ku jira dalban doono.
Sidoo kale qofka ugu horeeya dalbadana free ayuu ku heli doonaa insha Allahu tacaala.
Hadda ani noqdo waa helaa, soo
Ma adigu ma jirtid, xaq maaha haddii kale.
Maya, qofka adiga qof yani qofka ugu horeeya macnaheed maxay tahay?
Sax waay, sax waay.
Abubakar? Ii fasir. Dheh.
Qofka ugu horeeya.
Adiga qof ugu horeeya aan ku jirin Cumar dheh, taas waa fahmay.
Sax waa.
Laakiin haddaan ahayd qofka ugu horeeya, yani taas yani si kale noqonaysaa.
Si fiican, Si fiican ka dalba insha Allahu tacaala, si free ayuu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta ciidan sidaa ogtihiin walaalayaal waa maalin farxad badan, yani Ilahi subxaanahu watacaala uuna amraya inaan faraxno. Muslimiintana maalmo farxadda ay leeyihin waxaa ka mid ah maalinta ciidda. Nabi sal slam inoo tilmaamay, ilan wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika
Falyafraxuu." Ha muujiyaan farxadooda waaye.
Ha muujiyaan, ha lagaa arko, ha lagaa dareemo. Wax walba waa maalin yacni weyn oo qof walba, qalbi walba muslim ah yacni ku weyn. Haddaadan farxin maalinta ciidda, Ani ma aqaani.
Ugu wanaagsan. Goormee kale farxaysaa? Aad dharka kan ugu quruxda badan xero isla marka kan ugu qaalisan haddaan ahna ma qaldamay ani.
Barfuunka kan ugu carafka badan Waa saxaa, kan ugu qaalisan soo gado. Aniga 1 million aan jeclahay baan isticmaalaa, yani kan ugu qaalisan yani isticmaal wixii la mid ah, dharka kan ugu quruxsan Cumar uu sheegay, shaambada kan ugu qatarsan, quality-ga number one yani isticmaal insha Allahu tacaala. Yani aad iyo aad isku qurxay. Xilli horena masaajidka aad, salaadana ka qayb gal, wax yar lacagna ama haddii yarna soo qaad, carruurta saa usisid aa ugu farxisid. Sidoo kale arrimahaasna waa muhiim. Qaraabadana xiriiri, asxaabka dhan, asxaabta dhanna wax Qof yani waxaa laga yaabaa hal sano kahor aadan la hadlin, hadda wax xiriiri, waxaa dhahdaa waxay tahay ciid mubaarak, wallahi wuu ku farxaya.
Wallahi wa nicm wa nicm, maasha
Adinba text yara waa click, waa click, taasaa farxad gelinaya. Hadda adigoo mobilka halkan iska yaala, Cabdinaasir ama Xaliimo ama Faarax, haddaa qoraalkiisa aragtid ciid mubaarak, si fiican ku ciid, waa farxi, maasha Allah, wuu soo xasuustay, sax?
Aad iyo aad, maasha Wallahi talooyin aad wanaagsan.
Yani maasha waxyaabo aad aad u qurux badan weeyaan insha Allahu tacaala.
Abubakar, hal intaan xalqada gabgabaynin, yaad u mahad celinaysaa xalqadan insha Allahu tacaala, barnaamijkan dhan biidni subxaana wa tacaala, yaad mahad gaara u jeedinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa, mahad gaar aan halkan ugu dirayaa waxay tahay yani qof qaali ah oo mar walba, maalin walba yani suurtagelinaya barnaamijkan inay soo baxdo, kaamirada iyo dhinac walba dhan, oo lagu magacaabo Cali Maxamed. Ilaahi subxaanahu watacaala ha xifdiyo meel walba adduunka uu ka joogo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga intuu geliyay, maasha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya waxay tahay dhammaan asxaabta daawanayay, maalin walba sugayay goormu imaanaya iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxay tahay aniga nafsadeyda isku mahad celinaya, adigana waan ku mahad celinayaa.
Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah. Adna yaa u mahad celinaysaa?
Aniga waxaa u mahad celinaya bacd Allahi subxaanahu wa tacaala dhammaan, maasha tacaala, sida aa sheegtay injineerkan, Ilaah subxaan khayr ka siiyo, iyo dadka faafiyey oo dhan oo suurtageliyay in ummadda ku intifaacdo ama telefishinada ha ahaadaan.
Awaail ahaa telefishimadan aad iyo aad baa u mahad celinaya.
Maasha tacaala, Ilaah subxaana ha barakeeyo iyo dhammaan, maasha tacaala, hadda walaalaha daawanaya si gooni ah. Ilaah subxaana idin xifdiyo. Aad ugu mahadsanin daawashadiina quruxda badan aad ka qayb qaadatay barnaamijkan. Yani adinkaa sabab u ahday in ummadda ku dhex faafo, faafitaanka hadda uu gaaray, yani bulsho badan ka faa'iidaysatay meel kasto yani qaarada adduunka in laga daawanayay, maasha Allah tacaala, media Facebook ha ahaato, telefishinka telefishinada ha ahaato, kaabalada oo Muqdisho ha ahaato iyo ama Hargeysa meesha doonta ha ahaato, maasha Allah tacaala, meel kasta ay gaartay Ilaah fadligiisa adinka ayaad sabab u aheedeen.
Si fiican.
Ilaah subxaana kadib, maasha Allah tacaala.
Wallahi waan ka xumahay, laakiin waa fahmi kartaan, bilow walba dhamaad ayay leedahay, isku imaatan walbana kala tegitaan ayay leedahay.
Ilaah subxaana watacaala xifdiyo. Midka ugu weyn aan idinku bishaaraynaya waxay tahay xalaqada aan soo gabagabeyninne waxaa soo socda waxay tahay mar dhow aan kusoo mari doonaa gobola wadamada Yurub inteeda Soomaalida ay degan tahay meelaha ugu badan, insha Allahu tacaala, iyo Soomaaliya dhinaceeda, insha tacaala, kala duwan, iyo Kenya binya subxaana watacaala, safar dacwo ah aniga Abubakar insha Allahu tacaala aan isla socono. Abubakar, hal shay aan ka codsan lahaa, qof dad badan iga codsadeen.
Iga codsiga.
Waxay iga codsadeen waxay tahay marka aad baxaysid oo wadamada aad soo boqonaysid, yani dad badan waxaa dhahday hadda buuggan iga helaysaan, buuggan ma laga helaa markaas markaad wadamada aad ma laga helaa?
Insha Allahu tacaala waa isku dayi doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala u idmo. Horta anaga 1000 bug ayaa ugu talagalnay onlineka in laga dalbado.
La wadamada lasoo boqonaya waa laga helaa sooma?
Wadamada lasoo booqan doono insha Allahu tacaala waad ka heli karta doontaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahi subxaana watacaala u idmo. Waa isku dayi doonaa yani in badan insha Allahu tacaala waad ka heli doontaan.
yaa lagaa dhamaysan waa macnaheeda.
Yaa lagaa dhamaysan, buugga way kooban tahay. Marka insha Allahu tacaala yaa lagaa dhamaysan insha Allahu tacaala. Aad aad baa umahadsan tahay daawashada, daawashayaasha quruxda badan, yani jamac kulli inta aad daawanayso oo dhan aad aad baa umahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayra.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allah.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل،